Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno qaabka loo soo degsado looguna shubto softwareka Nitro Pro 10. Waxaan sameeyey linki aad kala soo degi kartaan softwareka. Waxaana soo dhigi doonaa insha Allah qeybta commentiga ama commentiga koowaad aad kala degi doontaan. Marka markaad linkiga aad ku dhufataan ama click aad siisaan ama qofka uu click siiyo, wuxuu keeni doonaa halkan uu keeni doonaa. Markuu halkan keeno, waxaad ku dhufan doontaa download. Download markaa ku dhufato, waxaad dhihi doontaa download anyway. So download anyway markaa dhahdid, wuxuu bilaabi doonaa softwareka inuu soo dego. So mar anad inaan soo dejiyo mar kale, uu ii degsan yahay, halkaan aan ku haystaa. Marka waxaan tegi doonaa downloadka. Download markaan tago, halkan uu ii yaalaa. Waa software oo WinRAR ah, WinRAR ahaan uu save garaysan yahay, .winrar saa ujeedid ama .rar. Marka waxaad sameyn doontaa right click dhihi doontaa dushiisa, kadibna waxaad dhihi doontaa WinRAR, kadibna waxaad leedahay extract to WinRAR. Marka intaas dhahdid kadib, wuxuu ku noqon doonaa folder. Folderkaasaa furi doontaa, waa sii furi doontaa, sidoo kale waa furi doontaa. Wuxuu leeyahay 32 bit iyo 64 bit uu leeyahay. 64 bit iyo 32 bit waa Windows ama operating system ku jira computerka waaye. See ku ogaanee? Waxay imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay This PC. This PC markaad imaado, waxaad tegi doontaa qeybtan ama banaankan, right click dhihi doontaa, kadibna waxaad leedahay properties. Properties markaad dhahdo, waxaa arki doontaa computerkaaga operating system ku jira. System type markaa fiirisid, waxa waaye 64 bit operating system waaye. So anaga marka waxaan dooran doonaa qeybta 64 bitka ayaan dooran doonaa. Waxaan leenahay 64 bit noogu dhufo ama fur. Kadib waxaan leenahay I accept, waxaan leenahay install. Kadib waxaan leenahay yes. Kadibna waxaan leenahay finish, uu dhameeyey. Marka wax yaraa noo dhiman inaan active gareyno. Kadib waxaan leenahay yes ka dheh. Kadib waxaan leenahaa activate now, waa active gareyneynaa. Haddaan active ka dhigin oo free trial aan doorano, waxyaaba qaar access uma heleyno. So waxaan sameyneynaa marka activate aan ku sameyneynaa. Waxaan imaaneynaa qaybta ay ku qoran tahay furaha, kadibna halkan waxaa noogu qoran wadooyinka la maro markaad active ka dhigaysid. So waxaan soo qaadanaynaa magacaasaan soo koobiyeyneynaa. Waxaan imaaneynaa softwareka, halkaan imaaneynaa first nameka, halkaan aan paste ku dhahaynaa, last namekana sidoo kale, company namekana isla magacaasaan gelinaynaa. Markaan gelin, waxaan u imaaneynaa qaybta furaha, waxaan leenahay copy, kadibna halkaan imaaneynaa serial numberka paste aan ku dhahaynaa, kadibna waxaan leenahay yes aan leenahay. Saa ujeedid, serial number accepted. So uu naga aqbalay ama uu naga qaatay activation codeka. Okay aan leenahay. Kadibna waxaan leenahay no, waxaan leenahay don't show at startup, kadibna waxaan leenahay get started, ama waxaan leenahay close, set as default ka dhig. Okay, soo jeedno, hadda waxaa noo furmay Nitro Pro, anagoo u isticmaali karnaa qaab alla qaabkaan rabno. Waxaan ku sameyn karnaa edit anagoo halkaan joogno. Welcome tan waa tirtiri karnaa, ama waxaan leenahay welcome to More Great Tech. Soo jeedid, waxaan sameynay hadda waa magacii aan ka bedelnay. Halkaan imaan doonaa, kadibna waxaan ku sameyn doonaa centerka inaan geyno. Saasaa u jiideynaa, centerkaasaan dhigi karnaa. Halkan waa ka tirtiri karnaa, Waxaan dhihi karnaa "Please subscribe." Markaan dhahno, waxaan ku sameyn karnaa colorize, colorka waa bedeli karnaa. Halkan intaa imaano, colorkan waxaan ka dhigi karnaa oo guduud ah. Intaa imaano, waxaan ka dhigi karnaa Calibri oo bold ah. So intaasoo howl iyo intaasoo shay ayaad ku qabsan kartaa. Hadda nambarkaas oo kale waa ka bedeli karnaa, colorkaasaan ka dhigi karnaa. Asoo PDF ah aa sidaa rabta ka dhigan kartaa. Kadibna waxaan leenahay save, ama waxaan sameyn karnaa file, save as. Kadibna meesha aragaa rabnaan dhigan doonaa. Welcome to save aan dhehnaa. Kadibna waxaan soo gashan karnaa wax alla waxaan rabnaa. Haddaan rabna sawir aan soo gashan karnaa. Haddaan rabna waxaan ka dhigi karnaa ama aan ku sameyn karnaa rotate, waa gedgedin karnaa, waa qaloocin karnaa, left aan ujeedin karnaa. Haddaan rabno sideedaan kusoo celin karnaa oo waxaan leenahay sideed iigu soo celi. Inta haddaan imaano, waxaan ku sameyn karnaa page cadaan inaan ku darno, as you can see, saa ujeedid. So wax alla waxaa rabtaa ku sameyn kartaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Haddaan rabno waxaan ku sameyn karnaa delete. Pagekaas aan imaanona, kadibna waxaan leenahay delete, kadibna selectionkaas aan dooranino, okay aan leenahay. So intaas oo wadiiq ama intaasoo hab ayaad uga shuban kartaa Nitro Pro. Markaa ku shubatid, intaasoo qaab ama hab ah u isticmaali kartaa. Waxaan rajeynayaa inuu wax badan idinka saacido ama idin faa-iideeyo, idinkan aad ka faa-iideystaan insha Allah. Waxa keliya idinka codsanan waxay tahay inaad muuqaalka meel fog gaarsiisaan oo subscribe aa noo dhahdaan channelka, si ay dhiirigelin noogu noqoto, asxaabtiinana aada gaarsiisaan ee u baahan softwarekan inay howlahooda ku fududeystaan. Waxaan rajeynayaa intaas inay noqon doonto ama idin noqon doonto cashir aada u muhiim u ah oo waxqabadkiin iyo howlihiin idin fududeeya insha Allah.